Ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad noogu weyn oo qaaliya. Barnaamijka Taaral baynu halkan u fadhinaa. Taaralna waynu ku wada dheregsanahayo. Waxa uu 65 iskuul oo afar degmo Somaliland ah, degmada Boorama, Gabiley, Hargeysa iyo Berbera, uu ka shaqeynayay muddo sanad ah oo la tijaabinayay. Iminka waxaa loo guuray in systemka dowladda uu ka mid noqdo barnaamijka. Barnaamij maaha, waxa approachkaas, approachka Taaralku waxa weeye waa habdhigaal ardayda tayada macallimiin, tayada ardayda kor loogu qaadayo, oo habkii wax loo dhigi jiray hab ka duwan weeye. Habkii ardayga uun halkaa macallinku usoo taagnaan jiray, iminka waxaa gacanta ka qabanayaa waa ardaydii oo grouping ah oo laysa soo gaadhsiinaya. Waa habkii mulcaamaduhu berigii hore hal mulcaamadoo lagu wada jira, Albaqara iyo Faatixada iyo hingaada la kala dhigan jiro, macallin kastaba gaar ugu dhigi jiray. Iminka waa tii oo kale oo macallin awal laga yaabaa ardayda brightka in macallinku la socday, laakiin maanta waxaa isla soconaya ardaydii dhammaan galaaska ku wada jirta, heerarka oo kala duwan ee fahamka oo kala duwanaa. Marka barnaamijka waan soo dhaweynaynaa. Ka kuuliyad ahaana waxaan maadaama nahay maxadka keliya ta Jamhuuriyadda Somaliland ee loo aasaasay in tayeynta macallimiinta qaranka uu meel fog gaadhsiiyo iyo fidinta waxbarashada, oo wasaaradda waxbarashadu ka leedahay yool dheer in meel kasta oo ilmo yar joogo waxay naga saaran ka wasaarad ahaan in la gaadhsiiyo adeeg waxbarasho tayeysan. Tayadii waxaa kow ka ah macallin. Macalinka haddii aanu tayeysnayn, xalaaliyo waxta inoo shaqaynayaa ma jirto. Marka waxaan kusoo aan aada uga mahad celinaya hay'adda UNICEF oo barnaamijkaasi hore inoogu soo bandhigtay. Aan waxaan ka mid ahaa dadkii task teamka ahaa ee kasoo shaqeeyey degmooyinka barnaamijku ka shaqaynayay. Maanta anigoo wax badan fahansan, falilah alxamdu, iyo kuuliyadii lagu soo wareejiyey, waxaan rajaynaynaa in in badan la gaadhsiin doono.
Sidaa ay Raxma sheegtay, maanta runtii annagu waxaan dareemaynaa, sacaadatu wasiir, inaan wareejinayno mas-uuliyad runtii aad iyo aad u weyn oo aan wasaaradda waxbarashada marka horena fikraddeeda lahayn inaan Somaliland keenno. Haddana mogtahay, sidaa ay Raxma sheegtay, ku bilaabatay tijaabo, tijaabadii ka baxday. Qaabkani maadaama yahay qaab wax dhigiseedu ku wareejisaan, sidaa board ka aragtaan, boardka waxaa ku qoran wareejinta habdhigaalka Taaralka. Taaral maxaa tahay? Taaral, sidaa ay agaasimo Raxma sheegtay, waxa weeye wuxuu taabanayaa tayada waxbarashada ee ardayga ayuu taabanaya. Taaral wuxuu keenayaa in ardayna aan laga tegin. Taaral wuxuu keenayaa in ardayda soo gaadhaan. Taaral waa hab ku siinaya inaad arday kastaba halkuu taagan yahay kula socotid, oo midna aanad odhan wuu hadhay, midna wuu socday, ee aad iswada gaadhsiisid. Taaral waa hab aad iyo aad u qiimo badan, wuxuuna dawo u yahay xanuunka la yidhaahdo ka dib u hadhista, moogtahay, waxbarashada, oo ah qaab caalami ah oo loo qiimeeyaa jirta. Ilmuhu markuu 3 jir gaadho, grade 3-ga dhammaysto, adduunka waxaa la isku raacsan yahay inuu waxna akhriyi karo, waxna qori karo. Saddexaad marka la gaadhsiiyo grade 3, dabeedna waxaa laga qaadaa wax la yidhaahdo assessment ba laga qaadaa ama test ba laga qaadaa, la yidhaahdo Iqra iyo IGMA. Iqra iyo IGMA waxaa markaa waa early grade reading assessment iyo early, moogtahay, mathematics reading assessment. Markaa numeracy literacy la eega, qofku inuu waxna isku geyn karo oo xisaabta yare, moogtahay, uu sixi karo hoose, isla markaana wax akhri karo, waxna qori karo. Markaa qoraal akhriska iyo xisaabaadka fudud ayaa la yidhahdaa. Haddaba maxaa dhacay? Somaliland 4tii sane u dambeysay tijaabadii laga qaaday ee Somaliland ee tijaabo caalami ah, waxaa soo baxay in 30%, 50% keliya ardaydeena iskuullada inoo dhigata ay waxna akhriyi karaan, waxna qori karaan. Marka iyadoo marka horeba inoogu yarayd tijaabo akhris qoraalku Somaliland, marka horeba inoogu yarayd tirada ardayda dhigataa oo 40% qori inoogu jireen sida tirakoobku sheegayo, haddana intii inoogu jirtayna hadday 50% keliya iska dhex waxuu dhiganayaan, inta kalena iska dhex fadhiyan yihiin, maxaa la samaynaya? Dawadeedii baa la doonay marka hadda UNICEF-na oo matalan hay'addii ka caawinaysay ee ugu sarreysay ee waxbarashada mandate-ka u lahayd inay wasaaradda waxbarashada ka caawiso. Waxaan doonay dawadii xanuunkaa ayuu daweynaya. Marka aan dawada ka sheekeynayna qaadanana habdhigaalkani, waa inaan maskaxda ku haynaa wuxuu daweynaya. Wuxuu daweynayaa in ardaydeenu ay ka dawoobaan akhris qoraalka, ka gudbaan gradeka saddexaad markay joogaan.
Muhiimadda ugu weyn halkan u fadhino waxaa hore u qeexay kolley doctoorka iyo madaxa kuliyadda tababarka macallimiinta.
Laakiin fahamka guud baa wuxuu yahay uun in la yar iftiimiyo ujeedka ugu muhiimsan ee meesha ku jira. Ujeeddada ugu muhiimsan ee meesha ku jirtaa waa hal shay oo kulansanaya laba shay oo kale. Asalka shaygu waxa weeye marka hore inaan waxbarasho tayo leh helno, waxbarashada tayalena inoo soo saarto ubad tayo leh mustaqbalka. In la helo waxbarasho tayo leh, ubad mustaqbal fiican oo tayo leh la soo saaro, waxa bays u ah in la helo macallin tayo leh. Halkan wuxuu ina tusayaa sidii loo soo saari lahaa macallin tayo leh, kaasaana inoo soo saari karaa arday tayo leh. Kaasi waa qodob. Qodobka laga faa'iida meesha ku jira waxa weeye, sida doctor ka dhawaajiyey oo nin ka reeb laa kelmaddii markii meelo badan baa TARALka laga qabtaa. Hadda waxay noqon doontaa, haddii Ilahay yidhaahdo, TARALka in base u noqoto kuliyadda tababarka macallimiinta ee Somaliland. Cid kasta oo fulinaysa ama hay'ad kasta oo wada halkii meelo kale ka qaban lahayd ku qabato kuliyadda, ha fuliso iyadu mashruuca, ha wado, maamulkeega ha yeeshaan, laakiin fulinta base-ka laga duulaya in halkan noqdo. Macallimiinta halkan waxaa laga rabaa casharada ay qaadeen inay weeleeyaan oo macallimiinta loo keeni doono tababari doonaan, message-ka ay xambaareen ee aqoonta ah kala saarista iyo fahamsiinta macallinka inay sii soo gaarsiiyaan.
Waxaan maanta doonayna inaynu daah furno barnaamij ay hay'adda UNICEF ay gacanta ku haysay, wadamo badan oo Afrikana maxaa ahayday laga fuliyey, Somalilandna ay ka mid ahayd, hay'ad ahaan ay gacanta ay ku hayeen, inaynu maxaa ahayday kala soo wareegno barnaamijkaas, kaas oo ah teaching at right level for the students, in ardayda heerku qofka ardaygani taagan yahay la fahmo oo waxbarashadiisii lagula socdo, sidaana horumarkii waxbarashadiisa lagu gaarsiiyo. Markaa TARAL bay ay yidhahdaan. Barnaamijkani waa barnaamij runtii anfacaya meelaha miyada ah, tuulooyinka ka baxsan caasimadda iyo dad badan oo kala duwan oo waxbartay ay joogaan, ama badankooda waalidku guryaha ay waxbarteen marka laga yimaado. Si guudna qaranka ayuu anfacayaa. Waad ogtihiin oo waxa weeyaan barnaamijkan waa barnaamij ilmaha la barayo inuu halkuu taagan yahay markuu fasalka labaad ama saddexaad uu marayo, inuu ilmuhu awoodi karo inuu si fiican u akhriyi karo qoraalkii ama si fiican u kala garan karo xisaabtii, isugeyntii iyo kala jaridii iyo wixii ka sarreeya. Taariikhda inta dee loogii waddankeenu burburkii iyo xaaladihii soo maray awgeed, macallimiintu way yaraayeen, aqoontu way koobnayd. Meel fiican baynu ku maranaa. Waxaa laga yaabaa ilmuhu markuu 7 uu marayo meelaha miyada ama 8 marayo inay ku adag tahay akhrisku uu ku yara adag yahay. Marka cilmigii iyo wixii loo gudbinayana dee meeshu ka baxay runtii, oo isagoo ilmihii una aad waxba u garanay ayuu 8-kii ka baxaya ama maxaa yeelay 7 gaaraya ama 6. Taasay meesha ka saaraysaa barnaamijkan iyo mas'uuliyadda tii guud. Anagu markaan imanka dee la wareegno, idinkaa idinku wareejinayno oo idinkoo idinku maamulayaan tababarkii macallimiinta, kulliyadda tababarka macallimiinta. Waxaan doonaynaa maanta inaan halkaa markaa ku daafurno oon kala wareegno UNICEF barnaamijkaas fulintiisii iyo gacan ku-hayntiisii iyo meelmarintiisii iyo horumarintiisiiba. Waanaan uga mahad celinayaa madaxa UNICEF sida wanaagsan ee ay dadaalka ugu sameynayaan barnaamijyada noocan ee kala ah oo kala ah ee maxaa yeelay horumarka ah ee waxbarashada khuseeya.